Dalweynihii Itoobiya waxaa looga dareerayaa doorasho. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaanna waxa weeye, tirakoob noocee ah ayaa lagu xisaabinayaa dadka tirada badan ee dalkaas ka codeyn doona doorashada tan? Waa doorashadii ugu horreysay oo dalka ka dhaceysa tan iyo dagaalkii sokeeye ee Tigreega. Waa dagaal ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof. Tirakoobkii qaran ee ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Itoobiya 2007-dii. Mid cusub ayaa la qorsheeyey qiyaastii 2017-kii, laakiin qalalaase siyaasadeed ayaa dib u dhigay. Markii laisku dayey mar kale in la sameeyo tirakoobka 2019-kii, COVID-19 ayaa yimaaday, kadibna dagaalkii Tigreega ayaaba qarxay. Qodobadaas oo isbiirsaday waxay Itoobiya keeneen 2026-da Itoobiya oo ah mid dadkeedu aad u korodhay, malaayiin qof ay ku barakaceen gudaheeda iyo bannaankeedaba, laakiinse liiska codbixiyaashu uu weli ku tiirsan yahay xog laga aruuriyey waddan 20 sano ka hor jiray oo aanan maanta ahayn sidii hore. Si aan u fahanno sababta doorashadani muhiim u tahay, aan dib ugu noqonno 2021-dii. Xisbiga Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa guul weyn ka helay doorashadii wakhtigaas, laakiin doorashadaas ma aysan bixinaynin sawirka dhammayska tiran ee Itoobiya. Tigreeg wuxuu ku jira wakhtigaas dagaal, qaybo ka mid ahaa Amxaarada iyo Cafartuna maysan codeen, gobollo dhan ayaa maqnaa. Balse doorashada dhacaysa Juun 2026-da, Tigreedu si buuxda ayay ugu soo laabteen miiska doorashada. Waxyaabaha kale oo adkeynaya doorashada tan waa nidaamka federaalka ee Itoobiya qaadatay. Itoobiya waxay ku dhisan tahay qowmiyado. Markaad Itoobiyaan tahay, qowmiyadda aad tahay ayaa qeexaysa gobolkaaga. Tirada dadka gobolkaasna waxay saameyn ku leeyihiin inta kursi ay ka helayaan baarlamaanka federaalka oo dhan 547 kursi. Haddaba, maadaama xogta dadka ee tirakoobka ay ku salaysan tahay xog la aruuriyey 20 sano ka hor, qaar ayaa laga yaabaa qowmiyadaha iyo gobollada inay helaan matalaad ka badan inta ay maanta mudan yihiin, qaar kalena ay helaan matalaad ka yar. Qodob kale ayaa jira, waana in Itoobiya ay tahay dal aad u da'yar. Hadalkaas waxaan ula jeedaa da'da celceliska ee bulshada ku nool Itoobiya waa 19 jir, taasoo ka dhigaysa bisha tan Juun dadka codeynaya badankood inaysan weligood hore u codeynin. Codbixiyaasha bisha tan Juun waxay iskugu jiraan qaar ku koray dagaalka Tigreega, qaar ku barakacay dalka gudihiisa, qaar dad ku waayey colaadihii soo laalaabanayay. Haddana dhammaantood waxay isku dayayaan inay iska diiwaangeliyaan nidaam aanan marna walba ogeyn halka ay maanta joogaan. Doorashadan Itoobiya waxay mudnaanta ku saaraysaa in ka badan cidda xukunka qabsanaysa. Itoobiya waxay isku dayeysaa inay dib u dhisto dimuqraadiyad iyadoo aan si buuxda loo ogeyn halka dadkeedu hadda joogaan iyo tirada inta ay la eg yihiin.